You welcome. We need your face. Dhib malaha, wejigeyga sida hore iigu arki jirteen iyo farxadda iigu arki jirteen, insha Allah waa igu arki doontaan, waayo aniga farxadeyda farxadiina waaye, anigana farxadiina waa farxadeyda. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsanahay inaa maanta walaale fiican oo muslimiin ah inay garabkeyga mar walba taagan yihiin. Marka hadda maanta dhan hadaa idin dhaho waa idin mahad celinaa, mahad celinteyda ma dhamaaneyso horteertan. Marka wax walbo dhaceenna Ilaah amarkiisa ku dhaceen, wax qoranna, wax walbo qoranna way dhacaan. Ana alxamdulilah so much, Ilaahaan u mahad celinaya, idinka idin mahad celinaya iyo Ilaahay ka sokow idinka horta idin mahad celinaya. Walaahi bilaahi, markaa arkay anigoo hal qof u ilmeynayo inay 1000 qof ii ilmeyso, wallaahi markaasaabo wax dhan ka sabray. Been ma idiin sheegay, markaasaa wax dhan ka samray. Wallaahi adduunkan horta waxaadan arkeynin malaha intaa ku nooshahay. Alxamdulilah, maantana hadee wixii ii qornay unbaa igu dhacay, wax kale iguma dhicin. Maanta dhibaato weyn oo haysatana malahan. Murugada iyo wixiinana insha Allah waan ka baxay, waana ka bixi doonaa. Marka mar walbo sidaa farxadeyda ugu talinaysaan baan rajeynayaa. Nimcaan Guul Wade, thank you walaal. Dhammaan hortartan aad baa u faraxsanahay, wallaahi bilaahi talaahi, aad baa u faraxsanahay. Keliyata waxa anoo ooynayo i farxad gelinayo maxaa waa makaseysaan? Waa idinka. Waayo anigoo hal qof kaliya u calaacala, 1000 qof aa maanta ii calaacashay, 1000 qof ayaa ii oysay, 1000 qof ayaa dhibkayga ii damqatay, ma garateen? Saas ay tahana, thank you Nimcaan. Wallaahi kartidiina qof walba hadda wuxuu dhahaa "Be strong, be strong." Strong waa ahay, strongna waa noqon doonaa. Marka wallaahi waxaa dhahay xitaa ma garanaa ani, intan ka badan waxaan dhaho ma garanayo, waayo waxaa lagu dhahay thank you Nimcaan Guul. Abti macaan, inaa abti ii tahay hadda la ogaaday. Sidoo kale guys, abtigay macaan soo dhaweeya. And thank you for them, maxaa la dhahaa, maadaama geesinimo iyo dhiirigelin aa dhammaantiin isiineysaan oosan hal qof kaliya isiinin, magarad. Marka alxamdulilah, waan nafisay, waana nafisi doonaa, ma fahanteen? Waahee Xamza, thank you for the rose. Xamza, thank you for the rose. Marka niyadeyda iyo qalbigeyga walaahi marka hore saan ka dareema iyo hadda saan ka dareemayo isku mid maba ahanba. Walaahi gabadha kaliya waxaa ahay tolkeedii, qaraabadeeda iyo walaaladeedii, familkeeda wallaahi ka damqadeen dhibkeeda oo garabkeyga taagan mar walba. Marka ana horta garabkeyga waxaa taagan walaalkay Xidig, hadaa wada taqaanaan. Waxaa garabkeyga taagnay sidoo kaleeto walaashay Sareeda. Waxaa garabkeyga taagnaa sidoo kale walaashay Sareeda. Sidoo kale waxaa garabkeyga taagnaa walaashay Amaal. Sidoo kale waxaa garabkeyga taagnaa walaalkey. Codkeyga waa ka fahmi kartaana umaleynaya. I'm sorry. Silent Heart, thank you for the, maxaa la dhahaa baashaas af Englishka waaba dhidhib mujidan. Thank you for the koofiyada ma la dhihi jiro. Marka walaahi bilaa dadkayga waa idiin xiisay, sida igu xiisteen baa idinkugu xiisay. Abtigey macaana sidoo kale, maadaama ay dhiirigelisay, dhammaan waa idinkugu faraxsanahay. English ku hadal, English ma aqaan abtiga qale. Wacalaykum salaam. Oh my God, qof aan jeclahaa imaaday, Ilyas.
Calaykum salaam, wacalaykum salaam. Bo Ilyas, ma fiicnid? Soo dhawow. Labada xaba Ingiriiska abti aa soo bartay, ma rabtaa inaa iga xadid? Yaa marka guys, horta tan ducadiina u baahana, iisoo duceeyo. Hergab yaraa igu haray, hergabkan baas ma aqaana meeshuu iga soo raacay, ma fahanteen? Marka harti bila dadka dhan farxad ay gelinaysiin, waa iga qosolsiinaysiin. Long time, how are you? Good walaa Elias, how are you doing? Marka guuleysta, thank you, Allah ku caafiyo, aamiin. Walaa horta ani waxaa isdhahay gabdhaha keliya kuu damqan doonaan, laakiin gabdhaha iyo wiilasha dhan way ii damqadeen, walaaley dhan. They all love me wallahi, and I all love you guys because you're the best. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Iyo idinkoo waxaa arkay mar walba garabkayga taagan, alxamdulilah. Marka waxaa rabay inaan idin sheego, insha Allah caawa live ha soo galaya. Waxaana nafsadeyda ballan ku qaadi doonaa private lifekeyga dambe inaanan public keenin. Waxaan ballan ka qaaday nafsadeyda, waxaan ka ballan ka qaaday ehelkeyga iyo qaraabadeyda, ballan ka qaaday. Amarka waalidkeygana ama qaraabadeydana kama weynaan karo, ma garateen? Marka mar walba guul aan rajeynayaa. Haddaa caaw live soo galayana, ma aha inaan usoo galaa inaan wax ka hadlo, ee waxa usoo galayaa qosolkii ay igu arki jirteen, farxaddii ay igu arki jirteen, kaftankii ay igu arki jirteen kaliya tan rabaa inaa ila qaadataan waqti, ma garate? Elias, thank you. Yes, I'm doing great, alhamdulillah. What happened has already happened. Abti, xataa su-aal haddii lagu weydiiyo ha ka jawaabin abti. Maya, su-aal xitaa haddii lii weydiiyo, su-aalaha kale oo nolosheeda ku saabsan haddii lii weydiiyo, horta kama jawaabayo. Sidoo kale waa ku jeclaa baa. Be strong, thank you. Kaliya su-aalaha normalka aan ka jawaabaya. Saasay tahayna marka waxaan rajeynaya insha Allah caawna inaa garabkeyga ahaan doontaan, garabkeyga taagnaan doontaan. Dhammaanna waa idin jeclahay. Ilinteeda dambena waxaan balan nafsadeeda ka qaaday iyo idinkana maanta balan aa idinka qaadaya, ilinteeda dambe inaadan arki doonin oo kaliya ta arki doontaan farxadeyda. Waayo aniga qof walba oo i arko wuxuu igu arkay maskiinnimo. Maanta haddaa maskiin ahay oo oonayana, ma aha inaan tabardarri ahayso, ma ahan inaan daciif ahay, ee waxay iga tahay naxariis. Waayo aniga biniaadanka isku mid maaha. Aniga wallaahi ba idiima sheegay, mana faantamay. Qof maanta iga naxariis badan inuusan jirin baan nafsadeyda ogahay oo aan ku kalsoono. Qof walbana wallah waa u damqadaa, nafsa ahaanteyda keliya uma damqadiyo, qof walba waa u damqadaa, ma fahanteen? Maanta waxaa la jiifo oo la oonay la murugoonayana wax kale maaha ee daciiftinimadeyda iyo ma aragtay ilinteyda. Qof walba markuu arko wuxuu dhahayaa inaan daciif ahay. Ma ihi daciif, okay abti, thank you. Marka qalbiga qofka ka wanaagsan horta mar walba waa la dhaawacaa. Qofka markuu qalbigiisa uu fiican yahay, uu maskiin yahay oo ma aragtay oo la arka inuu maskiin yahay, ma aragtay. Jidliib waa ku salaam abo, waxba wixii dhaceen waa dhaceen, please. Marka hadartan ebelka horebo aniga am strong girl, I still strong girl aan ahay, ma fahantay? Waana ahaan doona weligay. Yes, of course Elias, that is true. Marka waxa maanta igu dhacane cashir ay ii noqon doonaan, waayo walaahi qofkaas khasaaro weyn iima uusan geysan. Inaa aniga wax ka faa'iida ma ogi, khasaaro weyn ma ii geysan. Faa'iidada aan ka faa'iidayana waxay tahay qofkaas wuxuu i baray cashir aan qof kale oo ku aamini doonin ama qof kale aanan qalbigayga dhan u siin doonin, ma fahanteen? So alxamdulilah, I am still strong girl, guys, ma fahanteen? Intii igu raacsan, intii i jecel, intii garabkayga ah, intii ii damqatay, intii dhiirigelin i siisay, dhammaan waa idin jeclahay. Jadley boy, thank you, thank you for the gift. Marka dhammaan waa idin jeclahay, ma garateen? Walaahi Farxadeyda iyo farxadiina walaa waa same. Hadda aniga hadday aragtaan anigoo oonayo, waan qaldanaa, qaladkaygana waan qiran, laakiin mar dambe ima arkaysaan ilinteeda qubaneys. Kaliyata waxaa arki doontaan anigoo faraxsan. Idinkaaba yaabi doono, gabadhan halka maalin kaliya soo oysaa dhihi doontaan, waay ilinteeda dambe loo arki waaye. Ya insha Allah waxaa kaliyata arkaysaan xaragadeyda, qosolkayga, baashaalkayga, wanaagayga, kaftankayga, jaceylkayga aa wada arki doontaan, ma garate? Marka horta dad badan horta waan kala bartay. Okay, jadli wallahi dad badan horta waa kala bartay. Marka saasay tahan, Ilaahay shanta farood ma simin. Marka hadda live-ka wax kale uma soo gelin. Walaahi subaxay ii tahay, been idiima sheegayo, xaalay dhan ma aanan seexanin. Sababta u seexan waaye ma garanaysaan? Sababta u seexan waaye jeceyl maaha ee Ilaaha u tooba keenayay, Ilaahan baryayay, Ilaahan dhahaya, Ilaahu dambigayga ii daa,